Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Caawa farxad baa la ciirciirayaa, caawa, caawa ubax waa la lulayaa, caawa, caawa sacab baa la goygoynayaa.
Kulantii wacan oo wanaagsan ayaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan, Shukri Sharif Official Channel ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo barnaamij kaloo xiiso badan. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa akhyaarta inagu xiran. Fanaanada Nimco Happy ayaa habeennimadii xalay ahayd ku aqalgashay magaalada Muqdisho, hoteelka Guest House. Fanaanada sida weyn u caanbaxday oo dunida idin laga sida weyn u caanbaxday, islamarkaana fanaaniin reactiono badan laga sameeyey, caalamka lagu soo bandhigay, ayaa xalay aroos gashay. Nimco Happy oo arooskeedii uun dhowr mar uu baaqday ayaa xalay waxaa u suuro gashay inuu ku qabsoomo hoteelka Guest House. Fanaanada ayaa waxay u baxday fanaan kale ee la yidhaahdo Cabdalla Xasan, balse aan hore loo shaacin guurkooda iyo xiriirkooda intaba. Ehelo iyo asxaab fara badan ayaa kasoo muuqday goobta arooska. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa fanaaniin caanka ah gudaha Muqdisho iyo weliba caalamka. Fanaaniintaas waxaa ka mid ahaa fanaanka Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaa kamid ahaa Ismaaciil Aarka. Dhinaca kale waxaa fanaaniinta garab taagnaa ee dhanka gabdhaha markaan aan u wecdo Nadiira Nayruus. Bal aan idin tusiyo muuqaal markaasi arooska xalay halkaasi ka dhacay iyo jawiga sida uu ahaa. Fanaaniinta halkaasi wacdaraha ka dhigay islamarkaana kasoo qaybgalay ee lagu casuumo waxaa kamid ahaa Ismaaciil Aarka. Sidoo kale waxa ay kaftan dhex mari doonaan fanaanka Ismaaciil Aarka ee fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waa kuwan iyaga oo hambalyada arooska iyo weliba kasoo qaybgalkooda isweydaarsanaya.
Arooska walaasheen oo marti ku nahay Nimco Happy oo la dafay isla markiiba.
Oo lagu kala yaacay. Nimco Happy oo Nimca Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atooryaalka ah oo halkan noo koraysan tahay.
Atooruhu waa adiga.
Dhinaca kale fanaanadatan ayaa dadweynuhu waxa ay sugayeen inay howlo safara oo shaqo. Arooska oo la isugu soo baxay islamarkaana la isu gacan qaaday, farxadana lala garab istaagay fanaanada caanka ah ee ugu caansan islamarkaana fanaaniinta Soomaaliyeed haatan oo dunida oo dhan heesteedii gelgeshay ayaa arooskeeda qabsoomay sidii loogu talagalay. Fanaaniin fara badan ayaa soo hambaliyeeyey islamarkaana kasoo qaybgalay iyo eheladeeda. Haddaba lamaanahan ayay dadku qaar durba waxa ay bilaabeen in ay ku tilmaamaan in uu ka yaryahay islamarkaana ay Nimco Happy ka weyn tahay. Lamaanahan ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhuuban, halka Nimco Happyna ay ahayd hooyo markaasi haysata laba caruur ah oo laba gabdhood. Haddaba Nimco Happy lama tilmaami karo fanaankan, islamarkaana laguma dhihi karo waa ay ka weyn tahay, balse dadka qaar ayaa durba farta ku mudaya Nimco Happyna ku tilmaamaya in ay lamaanaheeda cusub ay ka weyn tahay. Dhinaca kale Soomaalidu waxa ay tiraahaa guurso, markaas ayaad ogaa doontaa heerka bulshada iyo mujtamaca ay falcelintu ka sameeyaan. Balse intaanan guursan ka hor, hadalhaynta noloshaada iyo faragelintu ma fara badna. Waa tahay Dayax Dalnuurshe oo hambalyeeyey iyo Nadiira, iyo sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqday fanaanka Khaalid Kamil. Bal mar kale aan idin celiyo muuqaalka goobta arooska ka dhacaya xalay magaalada Muqdisho ee hoteelka
Lagu kala yaacay. Nimco Happy oo Nimca Wool isku bedeshay.
Our sister.
Aroos in the world.
Maasha Allah tabaaraka, aroos in the world.
Dayaxa Ingiriiska adaa iga fiican.
Maante marka aniga iyo Ismaaciil Aarka ayaa atoorayaalka ah.
Atooruhu waa adiga.
Ma jirto fanaanad sida Nimco Happy u caanbaxday, isla markaana fankeeda heerkaasi uu gaaray. Heestan Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay Nimco Happy waxay qaaday muddo haatan laga joogo 4 sano ka hor, balse 4 sano ka hor Nimco Happy sidaa caan uma ahayn oo sidaa looma aqoonin iyadoo heesteedaba, balse iminka Nimco Happy caan caan dhalay ayay noqotay. Heesteediina waa sii laba qaraxday, fankeediina waxa uu gaaray heer aan la maqal iyo heer aan la arag. Waa ay ka tilmaaman tahay fanaaniintii hore, kuwii dhexe iyo kuwa cusub. Nasiibku waa halkiis. Nimco Happy nasiibkeeda ayaa halkaa geeyay. Gabadha Soomaaliya ugu caansan, fanaanada Nimco Happy, iyo saygeeda Cabdalla Xasan oo arooskooda xalay Muqdisho si weyn looga dareema ayaa durba social media waxaa lagu falanqeynayaa in ay Nimco Happy ka weyn tahay lamaanaheeda cusub ee nolosha ay ku midoobeen xalay, habeennimadii xalay ee arooskooduna uu ka dhacay magaalada Muqdisho, hoteelka Guest House. Durba dadku waxa ay leeyihiin Nimco Happy saygeeda cusub waa ay ka weyn tahay Nimco Happy saygeeda cusub, haa, waa wuu ka yaryahay iyo wax ayaa laisla dhexmarayaa. Haddii aad eegtid amaba indhaha aad la raacdid TikToka iyo Snapchatka, Facebooka iyo qeybo kaloo social media ah, Soomaalida ayaa aalaaba falcelintu waxay caan ku tahay gabadha markay guursato in aad looga faalloodo, islamarkaana la dhaliilo iyo iimo aan lahayn oo arooskii xalay halkaa ka dhacay lagu falanqeeyo. Waa tahay, balse sidoo kale waxa ay falanqeynayaan aaway howlihii shaqo iyo fiisihii UK, kontaraadihii, howlihii qabyada u ahaa, maxaa dhacay? Nimco Happy maxay dhinacan guurka ugu weecatay? Inkastoo Nimco Happy nolosheeda u madax bannaan tahay, islamarkaana guurkeeda ay dooran karto lamaanaheeda qofkay nafteeda u qeybtay sida lamaanaheedan cusub, ayaa waxaad moodaa inay Soomaalidii howlahoodii ay ku dhaqaaqeen, faragelinteeni halkoodii ay ka miiseen. Waa tahay, Nimcooy, xidigtii Soomaaliyeed ee caalamkana lushay, heesteedii iyo ummadda Soomaaliyeed calankeedii dadaan aqoon usoo jeedisay, waxaanu ku leenahay hambalyo tan guurkaada, tan kale ee fankaada horumarkiisa ahna waxaanu ku leenahay hore u soco. Nimco Happy heestan Ogsoonow Inaan Ku Jecelahay oo aada u saameysay dunida qeybaheeda kala duwan ayaa waxa ay noqotay iskoor. Nimco Happy ayaa lagu wadaa howlo shaqo iyo qandaraasyo shirkado weliba ay kala saxiixa doonto heesteedani in ay dhowaan u dhaqaaqdo xagga iyo Kenya, halkaas oo ay ku sugayaan shirkado kala duwan. Waxaanu leenahay dhanka guurka iyo nolosha cusub, Nimcooy, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Fankaaduna waxaan kuu rajaynaynaa inuu noqdo mid saldhigay.
Caawa farxad baa la ciirciirayaa, caawa, caawa ubax baa la lulayaa, caawa.
One and only young superstar. DJ Muhammad.
Maanta Soomaalidu waday noo furtay inantaa yar in Ilaahay maaragtay dee ay kasii weyn ay gaadho, waxaa lagu duceeyo inaan hawa la socotay soo ma gabadha waxay horta waxay ku iskoor Soomaali cidimaa iskoor bay noo dhigtay, waday noo furtay. Waxaa laga yaabaa inta yar kalena in qaar looga yeedhaba dariiqii bay noo furtay kaad geysay, adigana Ilaahay cirkaa ha ku geeyin. Good lucky, inaad hore u socoto mooyaane, don't go back, xabiibi.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baad umahadsanta, waad ku mahadsanta waqtigaaga qaaliga ahaa. Waa tahay, akhyaarta inagu xiran, waa filayaa inaad ka hesheen barnaamijkii gaarka ah aad kala socoteen, iska daawanaysay Shukri Sharaf Official Channel. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo.